Waan u mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay sidii ugu horreyso. Intiina noo timid ee nagu soo sharaftay, ka soo qayb gashayna, waad mahadsantihiin. Aniga wafdigaygu dhulkii baan ka nimid, Puntland baan ka nimid, Soomaaliyaan ka nimid. Waxaan u nimid dowladda Imaaraadka Carabta, ayagaana marti qaaday, martiqaadkoodaan u nimid. Dabcan waxa ugu weyn waan anigu waxay ahayd, maadaama madaxweynihii Puntland ahay, hawsha marka hore u gaarka ah Puntland oo sidaad la socotaan ay ka mid ahayd ciidamaday noo tababarayeen iyo xiriirkii dhanka nabadgelyada, security-ga ee nagala dhexeeyay ayaga aan ka wada shaqaynaynay, ama ha noqoto la dagaalanka burcadbadeeda iyo tahriibka iyo maxaa la yidhaahda kalluumaysiga sharci darrada ah iyo Shabaab iyo Daacish. Wax badan baan dadkan ka wada shaqaynaa oo ah mandiqadaas nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Sidoo kale dalkan wuxuu ka wadaa mashaariic wax ku oola Puntland ay ugu weyn tahay dekedda Boosaaseed ballaarinteeda. Iyadana hawsheedu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa kambanigii ku guulaysta tenderka waqti dhow in la iclaamiyo, dabadeedna hawshii ballaarinta dekeddu ay si fiican u bilaabato. Waxaan kaloo u nimid sidoo kale inaan kala hadallo mashaariic kale oo dheeraada oo dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Wadahadalkii iyo fadhiyadii aan ula yeelanay madaxda dalkan waxay ku soo dhammaadeen guul runtii. Waana rajaynayaa wax badan oo mandiqaddaa hadda anigu aan mas-uulka ka ahay dadkeeda farxad geliyaay inay soo bixi doonaan, insha Allah. Sidoo kale dabcan haddaan imid, waajib saaran weeye inaan ka hadlo sidoo kale maslaxadda Soomaalida, ha noqoto wax badan oo aan rajaynayo kana codsanay inay isbeddel ka sameeyaan oo ay ugu horrayso ka ganacsiga xoolaha oo la socotaan oo dalkan wuxuu ahaa xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaheenna, in xoolihii loo furo Soomaalida. Arrintaasi waxaan rajaynayaa iyana inaanu waqti aan dheerayn isbeddel ka imaan doono, provided ayna yidhaahdeen aan la nimaadno inaan standardskooda, standard ay leeyihiin baa jira. Dabcan rajaynayaa in aanu garayno. Haddii marka standardka aanu garayno, waxay ballan qaadeen inay furayaan xoola, insha Allah. Dabcan sidoo kale inaan ka hadlo dadka Soomaalkan ku nool maslaxadahooda, ha noqoto wararka aan maqlayno oo ah in dadka fiisooyinkii lagu dhibay, in sidoo kale dadka iqaamooyin kale qaarkood lagu dhibay, in dhib baan mudanaynaa haddii dadka halkan joogaa la yidhaahdo iqaamo loo diido, fiiso loo diido. Dabcan dhibtu annaga dib noogu soo laabanaysaa, dalkeena saameynaysaa. Rajo fiican baan qabnaa, insha Allahu, in wanaaggu sii socdo, in dadkani dalkan ku nool sida wanaagsan u degan, sida wanaagsan uga shaqaysta, inaan la dhibaateyn, aysan dhib soo gaarin.
Waa maslaxaddayada, waa maslaxaddooda sidoo kale. Dalkan wax badan baa naga dhexeeya. Ka soo qaad nin saaxiibkaya wuxuu igu yidhi, haddii maanta Imaaraadka hadda yidhaahdaan bangiyada waa xirnay oo xawaaladaha waa xirnay, maxaa dhaqaalaheena gaari kara Soomaaliya? Waxaan rabnaa marka inaan la sahlan xiriirkani muhiimadda uu leeyahay, midda ijtimaaciga, midda dhaqaalaha iyo midda nabadgelyo intaba. Dabcan situationka hadda aan gallay oo yarkaa, waxaan aaminsanahay inay tahay dabayl, a passing wind, dabayl soconaysa oo na baas garaynaysa. Waxaan rabaa marka, waxaan ogahay, rajaynayaana in dabayshaasi ayna dhaafto, na gudubto, aysan dhib nagu reebin. Waad ogtihiinoo diblomaasiyadda, diplomatic relationshipska, xiriirada diblomaasiyadda ka dhexeeya dalalka waxaa ku yimaada turunturooyin, hiccups waxa la yidhahdo. Waxaan rabaa marka hiccupkaasi inuu turunturadaasi ay turuntur marka inta aan ka shaqaynayno, aan u sheegayno, dad baa waxa laga yaaba inay is yidhaahdaan Cabdiweli dowladdii Soomaaliyeed buu federaalku daba maraya sida social media laga sheegayay. Hadda waxaan ka shaqaynayaa waxay taageero u yihiin dowladda maahane, dowladda yacni dhibaato kuma oo kama soo horjeedo. Inaad saas loo fahmaa la rabaa, sababtoo ah in the end waxaan ka shaqaynayna waxa weye xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadku inuu wanaagsanaado. Taasaan annaga maslaxaddeena ku jirnaa dhammaanteen, Soomaaliya o dhanna ay dani ugu jirtaa, Imaaraadna dani ugu jirtaa insha Allah. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo laabanayaa Puntland. Puntland waa wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa Puntlandta cusubi, the new Puntland, way qurux badan tahay, meel fiican bay u socotaa, waana ay faranduleynaysa. Faranduleyna ma taqaanaa? Ya ma soconayso, leaps and bounds waxa la yidhahda, ordaysa. Siduu sheegay Mr. Siciid, waxaa noo socda horumar tiro badan oo wanaagsan, waxaa noo socda mashaariic wax ku oola. Waxaan u malaynayaa meesha keli ah oo yeelanaysa saddex aeroport oo international Soomaaliya Puntland wey. Ku dara Somaliland haddaa rabtaan. Waxaa noo socda mashaariic kale insha Allahu. Waqti aan dheerayn waxaanu helaynaa dekad wanaagsan, state of the art port aad u wanaagsan, leh free zones, leh industrial parks iyo wax badan oo kale insha Allah. Waxaa noo socda jidad muhiim ah dalka gudihiisa, sababtoo ah isku xirka dalka aad buu muhiim u yahay, jidadkuna muhiim bay noo yihiin, oo ay ugu muhiimsan tahay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo la socota marmaynaya. Waddadaasoo ah strategic, aan rabnana qof kasta oo meeshaa fadhiya, qof kastoo reer Puntland inuu contribution ka geysto insha Allah. Sababto waxaa weeye dowladda noo dhisimayaan, kambaniyo caalami dhisimayaan, Puntland baa isku tashatay oo dhisaysa, meel fiican bayna maraysaa. Dalka waxaa ka socda sidoo kale in dowladnimada la gaamuriyo, reforms waxa la yidhaahdo, isbeddel inaan ku suubinno dowladnimada Puntland. Oo maxay tahay? Waa la socotaan oo waxaa xowli u socda barnaamijka la odhan jiray public finance management reform, amase isbeddelka iyo horumarinta dhanka dhaqaalaha. Maxay tahay? Waxaan idiin Today, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuu wuxuu kontroolayaa uu og yahay shilin kasta oo soo galaya dowladda Puntland, gobol kasta ha ahaatee, iyo shilin kasta oo baxay maanta. Oo barnaamijka aad maqasheen FMIS-ka la yidhaahdo, Financial Management Information Systems, maanta inaysan jirinin qof xisaabiya oo degmo jooga oo wuxuu doona bixin karo.